Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad hadahan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Maxamuud. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya kacdoonka shacabka ee ka curtay gobolada Hiiraan, Galguduud iyo Baydhabo oo jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Waxaad kaloo daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka oo qeyb ka noqon doona Muxiidiin Faarax oo ah xirfadlo ku nool magaalada Buuhoodle oo ka ganacsada birtumista ayaa wuxuu sameeyey maacuunta iyo qalabyada kala duwan ee masaarta iyo jidibada. Waxaad kaloo ku daawan doontaan barnaamijka daawadayaal oo qeyb ka noqon doona bulshada ku dhaqan deegaanka Godinlabe oo kusoo biiray kacdoonka la isaga xoreynayo kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Daawadayaal, waxaad kaloo barnaamijka qeyb ka noqon doona oo aad ku daawan doontaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo ka qeyb galay kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Dhahar. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka mar kale iyo barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida. Waa tahay daawadayaal, waa barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida. Kacdoonka shacabka ee ka curtay gobolka Hiiraan, Galguduud iyo Baydhabo oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolada qaar ka socday dagaal ay shacabku ku hayeen iyaga oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda argixisada Al-Shabaab. Warbixintan ayaa waxaa inoo soo diray waryaheenna Cabdulaahi Qorshe ayaa faahfaahinaya.
Warbixintan ay soo saartay dowladda Soomaaliya toddobaadkan waxaa lagu sheegay in dagaalka looga soo horjeedo argagixisada lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana laga xoreeyey ku dhowaad 50 deegaan iyo tuulooyin ay gacanta ku hayeen, islamarkaana ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale warbixinta dowladda lagu caddeeyey in argagixisada laga burburiyey maxkamad beenaad ay si qasab ah dadka uga qaadan jireen lacaga baad ah, iyadoo sidoo kale cagta laga mariyey saldhigyo waaweyn oo argagixisada ay ku lahaayeen gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Baydhabo. Al-Shabaab waxa ay beegsanayaan dadka masaakiinta ah ee la daalaadhacaya abaaraha ka jira dalka. Waxay gubeen ceelashii biyaha, deegaanadii la deganaana dab ayay qabadsiiyeen. Waxay sidoo kale boobeen ganacsigii iyo xoolihii ay dadka dhaqanayeen. Balse intaasiiba dadkuma cabsi gelin oo waxaa sii xoogeystay kacdoonka bulsho oo ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay sababta argagixisada ay u bartilmaameedsanayaan dadka shacabka ah.
In alle intii maqaayiis ahayd oo bini aadamku isu xeerinayeen, dad aanan isu xeerinaynin oon ummadda u xeerinaynin, duruufteeda aanan ka warqabin. Sidan bayna ahayn markii koowaad ma aha. Hadda ka hor bay abaartii 2011-kii bay dadkii go'doon ka dhigeen, markaasi dadkii wada qaxeen oo dadkii intii ayaga ku hoos noolaatay oo aanan qaxi karin ay dhinteen oy baaba'een. Marka inay marna webiga buundooyinkiisa gooyaan markuu soo fataho, markii Ilaahay kuba samadiiday ee dadku abaar ay ku dhacdana ay mucaawanaadka ka hor istaagaan, had ceelashana ay ka dumiyaan, waa un qayb ka mid ah cadaawadda ay u qabaan bulshada tan.
Saciid Maxamuud Cawaale waa 77 jir deegaanka Marsamadege ku nool. Argagixisadana ay ka dhaceen inta badan xoolihii uu dhaqanayay, taasoo keentay in asaga oo da-daasi jira in maanta uu qaato qoriga.
Arina waa arigiina waa la watay. Waxaa igu dheliya inaan qaato, daruufta igu kaliftaa waxay tahay inaan ku jihaado qolada khawaarijiga la sheegayo. Anigu waxa la yidhaha ma aqaana, gaalada meesha dhooban naf iyo maal waxay reebayda aan la arag.
Inta awooddo in ay hubka qaadato ee ku nool deegaanada kacdoonka ka hirgalay ee saddexda gobol ee Hiiraan, Galgaduud iyo Bay waxa ay hormuud ka noqdeen dagaalka, iyagoo gacan ka helaya ciidanka xoogga dalka si loo ciribtiro argagixisada Al-Shabaab.
Reer Qaydarood waxay u diyaarsan yihiin in argagixisa la dirir, inay la diriraan nimanka diinta iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay.
Waxaan u heelanahay oo qarabka igu jira inaan markaas cadowga oo dalka iyo diinta ku soo duulay oo gaalada inaan la jihaad, naftayda ku hor, maalkii waaba iga qaateen, naftayda aan ku hor.
Qaybaha bulshada oo arkay gumaadka iyo arxandarrada Al-Shabaab ayaa bilaabay qaaraan ay iska aruurinayaan si ay u garab istaagaan ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ee is abaabulay, si meesha looga saaro gumaysiga iyo xusuuqa aan kala sooca lahayn ee Al-Shabaab u geysanayaan dadka deegaanka. Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tibaax ayaa ka waramaysa sida ay u abaabulan yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay u dhiirigeliyaan ciidanka xoogga iyo sidoo kale shacabka is abaabulay.
Wax alla wixii uga aadana waxay u yihiin diyaar, waana sida ay u bilaabatay. Waxaan u malaynaa waa trip-kii saddexaad oo ay haweenku furunta tagaan oo ay geeyaan raashin, bustayaal, macawiisyo, timir, buskud iyo tasiilaad kaloo fara badan.
Kooxaha argagixisada ah oo u muuqda kuwo looga sii itaal roonanayo kacdoonka shacabka ee kaashanaya dowladooda ayaa isaga cararay deegaanada dirirta lagula galay, taas oo muujinaysa in dadweynaha iyo dowladooda oo isbiirsada ay ka adkaan karaan nabadiidka argagixisada ee Al-Shabaab. Kooxda naflacaariga ee Al-Shabaab ayaa bilaabay isku day ah in dadka ay iska hor keenaan, ayagoo qabiil qabiil madaxa isugu gelinaya, islamarkaana doonaya inay marin habaabiyaan si looga weeciyo dagaalka. Salaadiinta dhaqanka, waxgaradka beelaha deegaanada ay ka curteen kacdoonka looga soo horjeedo nabadiidka Al-Shabaab ayaa qoriga qaatay, si joogto ahna u wada wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta ciidanka dagaalka kula jira argagixisada, kadib markii arkeen dhaqanka guracan ee Al-Shabaab ku dhisan baabi'inta bulshada. Suldaan Mawliid oo ku sugan deegaanka Caado Kibire ayaa la hadlay bulshada deegaankaasi.
Waxaan leenahay oon habaaraynaa maantay oon u aqoonsanayna dhibaato inay nagu yihiin ciddii dhabarjibin dagaalkana nagu furta. Mareexaan baa la weeraray iyo Cayr baa la weeraray iyo hebel baa la weeraray iyo barkadda meel laga qodahayaa, dhabarjibin weeye, mana aqbalayno. Maxaa yeele waa ognahay cadowgu waxyaabo badan buu adeegsanayaayo. Lacag baa lacagtan lacagta ukunta gadda laga qaaday iyo midda cashiinka gadda oo dukaankii laga qaado, qof walba laga qaaday, meelay dhaqaalihii geeyaan ay laayihiin. Marka in inta qof baahan lacag la siiyo leedahay meeshaas barkad ka qod oo halkaas ka daba wareeg oo halkaas xabad ka soo fur oo markay xagga loo jeesto xagga loo jeesto, cidaan ka aqbalayna ma leh.
Dagaalka kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa kuwa dowlad goboleedyada ayaa wada dadaal joogto ah oo lagu garab istaagayo ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee is abaabulay si looga adkaado kooxaha argixisada arxalaawayaasha ee Al-Shabaab. Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Haddii aynu intaasi kaga soo gudubno warbixintaasi, warbixinta xigta ayaa waxay noqonaysaa Muxiidiin Faarac oo xirfadlo ku nool Buuhoodleh oo ka ganacsada birtumista ayaa waxa uu sameeyaa maacuunta iyo qalabyada kala duwan ay isticmaasho Soomaalidu. Muxiidiin oo ku dhex jiray shaqadan muddo 15 sano ah ayaa noqday mid aada xirfadiisu ay u sarreyso. Warbixintan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Cali Bile oo nooga soo warrama magaalada Buuhoodle.
Muxyidiin Faarax Galaydh waa xirfadle ku nool magaalada Buuhoodle. Muxyidiin waa farsamo yaqaan tuma biraha sida madaraqyada, tooriyaha iyo weliba sidoo kale haamaha ay dhaansadaan reer baadiyuhu, iyo weliba sidoo kale adeegyo ay aad u isticmaalaan Soomaalidu. Marka la eego Muxyidiin, shaqada uu hayo waa mid ugu jirta Soomaalida kaalin adag, hase ahaatee aan Soomaalidu iyadoo aan aad u danayn. Muxyidiin waxa uu sheegay shaqadan in uu kusoo dhex jiray in ka badan 15 sano. Muxyidiin waxa uu sheegay shaqadan inuusan wax iskuula uusan u gelin ama waxbarasho oo uu ka dhaxlay shaqadan qaar kasii horreeyey. Sidoo kale Muxiidiin waxa uu sheegay qalabkan uu sameeyo in ay qiimo kala duwan uu ku sameeyo. Dhinaca kale Muxiidiin waxa uu sheegay in ay shaqadan ku tiirsan tahay nolol maalmeedkiisa uuna ka biilo faamiligiisa. Muxiidiin ayaa wuxuu codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka caawiyaan inuu helo iskarabtaag si uu sii labalabo xirfadiisa shaqo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan haysan adeegyada lagaga shaqeeyo farsamada noocan oo kale ah wakhtigan la joogo ee la gaadhay horumarka. Waa kan Muxyidiin Faarax Galaydh oo ka warbixinaya marxaladaha kala duwan uu kasoo maray inta uu shaqadan hayay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muxyidiin Faarax Galaydh Hubsiye. Birta farsamadana waannu ka shaqaynaa, gudunta waannu tunnaa, jilibka waannu tunnaa, tooreyaha waannu tunnaa, mindida xoolaha lagu qasho waannu tunnaa.
Wax allaale wixii qalab waanu samaynaa, farsamada shafaalka loo baahan yahay birta. Meeshaanu joognaana waa Buuhoodle, gobolka Cayn. Qalab waxa la isticmaalo oo aanan samayn ma jirto. Bir allaale shaygii xumaada ee la tuuri lahaa, killigii dhegtu goodo, koombada haanta lagaga cabo, dubaha dhilada, mandaraqa, shay kasta oo muhiimiyada oo loo baahan yahayba waanu soo saarnaa, waanuna samaynaa. Waxaanu haynay ilaa 15 sano ayaan ka shaqaynay birta. Waxaa ka mida gudmaha, jidibada, tuureyaha, mindiyaha, mudacyada, gundhiga dunta kabta lagu tolo, malaasyada wax lagu cuno. Qalab oo dhan waanu soo saarnaa, sarabadaha dhulka lagu qodo, shay kasta oo la isticmaal leh waanu soo saarnay oo dadka wax u qabanaya. Qalabka aan ku soo saarno waxna waa hindisaha yaga oo waa fikirka yaga, waxna waa dubayaasha iyo qalabkaas kelmadahaasaan ku shaqaynaa, maskaxdeedaan ku shaqaynaa, ma garad? Saasaan u shaqaynaa oo fikirka yagaanu sugaynay baan ku shaqaynaa. Halkan waxaanu kaga shaqaynaa hadeer laba nin baanu bermanuna, marmar shaqaalayaal kale oo farsamo yaqaaniin kale oo naga soo korka dhacay oo nala shaqeeyana way jiraan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu ku ladannahay, reera waanu ku haynaa dad tacabka waxaan tacab alla xasilin lama hele. Tacab fara badan baanu ka gaadhnay farsamada gacanta, waanu ka gaadhnay, waanu ka haynaa. Dee annaga iyo dadka yagaba alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyaduun baanu camalka yagaanu ka helnaa farsamada. Wax annagu aan hindisnay weeye, waxbarasho umaanaan gelin, hindiska yaga baan ku shaqaynaynaa. Saaniciin nagu horraysay oo waaweynayd ilka cabir aan usha ka eegannay bay u badantaanu ku shaqaynaynaa, laakiin waxbarasho umaanaan gelin. Ishaanu ka eegannay farsamo yaqaaniinta hore naga waaweynayd baanu ka aragnaa, sidaasaan ku shaqaynaynaa. Waanuna kaga baxnay dee waxbarashada aqoonteeda, wax nooga dhiman farsamada shaqadeeda ma jirto. May wax dhibaato aan deegaanka nagaga yimaad kala kulanay ma jirto. Dad deegaanka ah oo ka midana waanuna dadka dhulka u dhashay, wax dhibaato oo dalka nagaga yimidna marnaba ma garanayno. Shay waliba qiimuu leeyahay. Guduntu qiimay leedahay, jidibku qiimuu leeyahay, gundhigu qiimuu leeyahay, muducu qiimuu leeyahay, mindidu qiimay leedahay. Shay waliba qiimuu leeyahay ka kale ka sarreeya. Say u kala waawen yihiin gudmaha, gudunta weyn ee geela lagu oodo waa qiimo, jidibku waa qiimo, gundhigu waa qiimo, dunta lagu tasho, mindida xoolaha lagu qashaa waa qiimo, tooreydu waa qiimo, jafadda hilibka lagu jafaa waa qiimo, sarabadda dhulqodii waa qiimo. Shay waliba qiimuu ku gadan yahay. Waxaanu baaqaan uga ciilqabaa ayaan ugu dirayaa wax aaladahoo nala shaqeeya hadda ay siiyo dabka lagu buufiyo uunbaan yaa noogu daran, laysaro qalab ahoo birta lagu gaagaabsado oo lagu jeexo fududeeyaala, qayb soofo ah oo birta la mariyo oo fara badan baa jiro aan dhulkeenna oolin. Waxyaabaha fududeeyaha oo dhan uun baan u baahannahay shaqada noo fududaynaya wadamada kale adeer laga isticmaalo baan dhulkeennan aanan ku shaqaynin. Farsamadii hore ee Soomaaliyeed un baan ku shaqaynayna annagu, aan waxba ka bedelin, waa farsamadii hore waxaan ku shaqaynaynaa. Dee wixii aaladahee nala shaqaynaya birtaa noo fududaynayaba iyo shaqadaaba waanu u baahannahay. Baaq waanu u gudbinaynaa in aanu ku helno, waan ku doonayna, waan ku jecelnahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Warbixintaasina haddii aan intaan kaga soo gudubno, bulshada ku dhaqan deegaanka Godinlabe oo ku biiray kacdoonka looga soo horjeedo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Argagixisada Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda kala kulmaysa dagaallo xooggan oo lagu gaarsiiyey jab xooggan. Warbixintan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Hanad Karaama.
Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac, Suldaan Axmed Nuur iyo Korneyl Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdidheere oo labaduu ka mid ah wafdi saraakiil oo dhowaan ka ababaxay magaalada Muqdisho oo dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafa ku sugnaa deegaanada Galmudug oo intooda badan ay ka socdaan dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ayaa maanta soo gaaray degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, waxaana soo dhoweeyey maamulka degmada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa ujeedka u yimaadeen degmada Godinlabe wuxuu salka ku hayay inay la wareegaan ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee dhowaan iska abaabulay degmada Godinlabe ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka argagixisada.
Maamulka degmada ayaana Suldaan Muliid Sheekh Jaamac iyo sidoo kale Korneel Cabdidheere ku wareejiyey ilaa ay ciidan kor u dhaafay 300 askari, kuwaas oo iska abaabulay degmada Godinlabe kana qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab. Ugu horeen waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Godinlabe Cabdiramcan Qase iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdi Takiye oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug, iyagoo mas-uuliyiinta ku wareejiyey ciidamadan.
Waxaa maantana soo gaaray oo noo yimid saraakiishii loogu talagalay aagga hore ee loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanka Galmudug iyo suldaanka ayaa nooga yimid aagga hore. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno, haddii Alla idmo, ciidanka meesha fadhiya oo tirsigoodu yahay 200 oo ciidan ah oo loogu talagalay in loo qaado aagga hore, deegaanada cadowgu haysta la rabo in lagu xoreeyo. Degmada Godinlabe fayska hore waxay uga qayb galaysaa, haddii Alla idmo, ciidankan aad u jeeddaanoo meesha fadhiya oo tirsigooduna yahay 200 oo.
Maanta waxaad u jeeddaan oo indhihiinna ugu jeeddaan in dadkii iyo deegaanadii aad ka soo jeeddeen la dhacayo, dadkii la laynayo, hantidii la gubayo, ceelashii la aasayo, hooyooyinkii la qafaalayo, gabdhihii la qafaalayo, qof loo aaba yeelayaa inaysan jirin. Dadka waxaa samaynayaa markii hore beenay dadka u sheegi jireen, dad taargadahaan wadannaa, wax gaar ahaan diinaan wadnaa, shareecaan wax ku dhacayna. Sharaqadii iyo waxay sheegaayeen salkoodii waa aragteen. Waxaa kaloo waajib naga saaran yahay dadka maatada oo la qaxinaayo oo ceesha laga duugayo oo la baabi'inayo, xoolahooda la dhacayo, la qafaalayo, yaana yay sugayaanoo intaanaan ahayn inay difaacaan. Ilaahayaa waajib nooga dhigay inaan inta xooggale ay dadkaa difaacdo. Waxaan ka rajaynaynaa inaad si sharaf leh u gudataan waajibkiinna, talayaashiinna aad la shaqaydaan, magac diineed iyo mid dadnimada aad soo hoydaan oo nimankaas khawaarijta oo dadka iyo deegaanka iyo diinta ku soo duulay oo awal la moodayey inay wax u dambeeyaan, hadda se la ogaado salkooda inay tahay wax aan waxba reebayn haba.
Dhanka kale, Cabdulaahi Faarax Xerigey, Cabdulaahi Gare, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Godinlabe oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey sida dadka reer Godinlabe ay ugu helan yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Laga bilaabo badda Xarar Dheere ilaa intii ka dhaxayda Mareer Gur, intaas ka dhaxayda oo jiiddaas ku aadan, dadkii joogay oo reer Xaaji Saleebaanaha xoolahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii waa la watay. Waxaa laga gubay adeegii bulshadu ku nooleed, waa ceesha, waa ateenooyinka waxna lagu kala gato oo aan nololi ka dambayno, wax shilin soo qaata aan la arag. $100 oo qajajafa ninkiisla wax uga gadanaya male.
Ugu dambeeya, Korneel Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdidheere iyo Suldaan Muuli Sheekh Jaamac oo hadalka soo xiray ayaa maamulka degmada Godinlabe uga mahad celiyey sida ay diyaarka ugu yihiin dagaalka ka dhanka argagixisada, iyagoo kaga mahad celiyey ciidamada ay ku wareejiyeen.
In laguu sheegaa raggii ka dhidhiyaa horta ahaydeen. Marka waa ku mahadsantihiin gurmadkaas koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagu waxaan ka nimid jiidda hore dagaalka. Horta dadkii reer Xaaji oo deegaamadan inta hore dhammaantood difaac hore jira. Aniga suldaanku waxaana loo soo idmaday inaan reer Godin Labe ciidanka kala soo wareegin. Saasaan jiidda hore ugu nimid. Saraakiishii aan kaga wadnaa fariin, ayagaa noo soo idmaday inaan la soo wareegno, maadaama guddoomiyaha iyo xildhibaanka yidhahdaan ciidan aad u tiro badan oo aad u hubaysan ayaa jooga oo u baahan inay wax ka dulleeyaan dulliga meeshaan jooga, waxna ka kiciyaan barkadahooda iyo ceelashooda iyo waxay qabsadeen iyo waxay dhaceen inay la soo furtaan.
Arrinku meesha u maray waa meel xasaasiya, walaalayaal. Naf dambena ma jirto. Cadowguna sida aad dareemaysaan, ragga nooga aqoonta badan saraakiisha markii hadlahaya waxay yidhahdeen waa niman haddii alla kula qasab baa lagu dagaalgelinahayaa, in yaroo NGO haysato weeye. Sidaas daraaddeed mid la mid ah in reer Xaaji Saleebaan si gaara loo taargarsado oo ceesha laga gubo oo isgaarsiinta laga gubo oo la qaxiyo oo Itoobiya ay qax ku galaan, ayada ruuxooda waxaan aaminsanahay 80% in annagana lagu soo qaatay, qandaraasna lagu soo qaatay. Balaayo bixinaysa ma naqaan, waa ogaan doonaa, lakiin ciddii bixinaysee ha la qaxiyo, waa qaadan weyn.
Inta badan deegaanada Galmudug waxaa si xuli kaga socdaa abaabulka iyo sidoo kale kacdoonka ay wadaan dadka shacabka ah ay ku doonayaan in meel ay iska saaraan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo dhib badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan ayayna ahayd markii saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gaareen Galmudug, iyagoona booqday ilaa ay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, Godinlabe.
Haddii aynu intaa kaga soo gudubno qodobkan, waxaynu geli doonaa kaalmaha suugaanta oo aynu halkaasi rajeynayno inaad ku nasan doontaan.
Dadkeedu ku baratamaa. Kuwii libta beegsadaba wadamadii laga badshay dushooda ku baayactami Afrikiyo bariga dhexe in boob lagu saayaday baneysteen qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed badbaadsada ciidda bilan. Kuwii libta beegsadaba wadamadii laga badshay dushooda ku baayactami Afrikiyo bariga dhexe in boob lagu saayaday baneysteen qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed badbaadsada ciidda bilan. Mar kastaba buuqiyo khilaaf colaad beedkiina dhiga basiin iyo gaas ku shuba heshiiyana been laho bogiyo laabtooda jirin iskana beri yeelaan dadkaysii balaliye. Mar kastaba buuqiyo khilaaf colaad beedkiina dhiga basiin iyo gaas ku shuba heshiiyana been laho bogiyo laabtooda jirin iskana beri yeelaan dadkaysii balaliye.
Idin baahitira nimcada badda iyo beriga, beeraha iyo xoola nool, dhulkiina barwaaqada habaylihin ilaa waqiin. Baryada khayrkiin ka baxa, waxaa idin baahi tira nimcada badda iyo beriga, beeraha iyo xoola nool, dhulkiina barwaaqada habaylihin ilaa waqiin.
Macdan buuxdiyo badro ummadii la soo baxdo, basaaskii hore bedela, baarigu hay naga dhige, naga dhige, badbaadsada ciidda bilan.
Baarigu hay naga dhige, badbaadsada ciidda bilan.
Baarigu hay naga dhige, naga dhige, badbaadsada ciidda bilan. Macdan buuxdiyo badro ummadii la soo baxdo, basaaskii hore bedela, baarigu hay naga dhige, naga dhige, badbaadsada ciidda bilan.
Baarigu hay naga dhige, badbaadsada ciidda bilan.
Baarigu hay naga dhige, naga dhige, badbaadsada ciidda bilan.
Baarigu hay naga dhige, badbaadsada ciidda bilan.
Baarigu hay naga dhige, naga dhige, badbaadsada ciidda bilan.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Dhahar. Wasiirada iyo xildhibaanada ayaa bulshada iyo maamulka ka dhageystay baahiyaha ay qabto degmadu, iyaga oo sidoo kalena halkaas kula hadlay bulshada.
Abidkiina hadda sidaa wala ogtihiin, dalku wuxuu u dhaqaaqay doorasho hal qof iyo hal coda. Qofkii waxaa lagu qiimeyn doonaa laguna dooran doonaa uu shacabku uu kalsoonidu u siin doonaa qofkii wax u qabtay, qofkii mashaariic u hergeliyey, qofkii dhaartuu ku dhaartay ka run sheegay. Qof lagu tuhmayo musuqmaasuq, qof lagu tuhmayo laysinimo iyo inuuna shaqadiisi ka soo bixin, cid dooran doonta ma jirto.
Marinta guud ee gobolkan 30kii sano ee dowladda Puntland jirtay, ani ma xasuusto mana garanayo horumar ka weyn oo la keenay. Hadda jidka inoo yimi, jidka in badan baa annaga xildhibaanada haddaan nahay deegaanka aan daba joogno. Jidka Ilaahay waa keenay. Marka waxaa laynaga rabaa horumarka shirkadaha wada iyo dowladda intaba inaynu la shaqayno. Shacbiga reer Puntland baa tihiin, waa dadka Puntland oo dhab ah, Soomaalinimadana waaba dadka loogu yimaado ayaan nahay innaga.
Waxaa noo qorshaysan qorshaha ugu horeeya in daristii iyo xanankii la baabi'iyey in qorshaha koowaad aan ka yeelano, idinkuna aan ugu saacidaan qaabkii aan siligu ugu wareejin lahayn oo aan u hagaajin lahayn dadka hadda aan bogcada ka dhisina, sida aan u wada qancin lahayn. Magaaladeenu waa iska dhoodhoobeynaa, waxay maraynaa 2000 iyo waxaan u malaynayaa afartii, inta 2022kii dadka maraya wax fiicnaan lahayd inaan iska jirno. Intayn caqliga iyo capacity-ga iyo dadnimada ka dhismi lahayna, waxaa loo baahan yahay magaalada maalmaha kan dambe waxaa ka jira in Soomaalida wax ku maamaada goorraca iyo ciyaalka waa loo kala warqaadaa. Waxaa loo baahan yahay inaan innaga iyo idinka cidna inoo dhexayn.
Degmada sida laga warramay gudahan wasiir iyo xildhibaan, waxbay aad bay ugu faraxsan tahay horumarka jira iyo waxyaabaha la higsanayo. Waxayna rabtaa dhabar adayg haddii golaha deegaanku dhisan yahay oo si fiican u shaqaynayo oo hawshu is haysato.
Haddaba waxaa la rabaa golaha deegaanka waxa lagu qabiil laguma soo koobin, qof qofna looma soo koobin, Dhahar baa laga soo xulay. Waxaa la rabaa nidaamka aanu astakada ka nahay oo ah wadooyinka iyo nidaam xumada laga shaqaynayo, golow inaad diyaar u noqotaan hortaa wax ka qabataan.
Gole deegaan ama degmo ma shaqayn karto haddaysan cashuuraheeda iyo nidaamkeeda u deganayn ama aysan bixin cashuuraha bixiye aysan ahayn. Nidaamka dawliga markii laga yimaado darajooyinkana waxaa kow ka ah in la noqdo cashuur bixiye.
Guddoomiyaha gobolka hadday tahay, guddoomiyaha degmada hadday tahay, bulshada qaybaheeda odayaasha hadday tahay, siyaasiyiinta hadday tahay, maamulka Puntland ugu jira hadday taliyaha qaybta tahay amniga, Dhammaan waxaan rabnaa waddanka in wax laga qabto, bulshada loo shaqeeyo.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markuu rabo xukuumaddiisa inuu shaandhayn ku sameeyo ama dardargelin sameeyo, wuxuu odhan jiray laba kaclaynta kacaanka wax la yidhaahdo. Golaha degaanka uu guddoomiyaha u yahay Cabdifataax, dee waxaa laga doonayaa laba kaclayntii kacaanka Maxamed Siyaad Barre sheegi jiray inay laba kacleeyaan.
Waxaad u shaqaysaan nin dalkiina iyo dalkiina. Waad ogtahay xildhibaanadii hore marka ay yimaadeen si fiican fiican bay u shaqeeyeen oo deegaanka uga shaqeeyeen. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan ku mahad celinayaa. Waad ogtihiin inta konsol aynu dhisi weynay reer Dhahareedow, waa konsolkii koowaad oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Puntland ay inoo dhistay oo nabadgelyo aynu ku wada dhisanay oo inagoo nabada.
Guddoomiye daacadoo diran baa fadhiya, dumarka qiima iyo danta guud hogaamiyow, danyarta daadiiye wuxuu diiday maasuqii, dadaalka wanaagsan degmadeenna siduu ka dhigay, daadsan iyo diiradaha u baxa, dad horumar buu daah ka qaadee dib nooma dhig. Ilaahay daraja iyo dooroonihii degmada Cabdiyow haduloobin, degdeg ilka looma dhige oo daayin baan kuu baryaye waaya dunida.
Waa tahay daawadayaal, qodobkeeni u dambeeyey ayaa waxa uu ahaa qodobkaas. Waxaa barnaamijkeena la socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Maxamuud. Intii aan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Warbixintan ayaa ugu dambeysay barnaamijka Saakiyo Dunida ee nabadgelyo.